Hargeysa uu ku lahaa wasiiradiisa dhowaan bayd markii la waryaa kugu tashkiiliyey masiibadan, wuxuu yidhi: "Anuu Yuhuudna ma aqoon, Imaaraadna ma aqoon," buu yidhi, "Siciid Deni baa i baray, isagaa ii geeyey Israa'iil, isagaa waxaan ka shaqeeyey, ninkaasaan og biyogaada." Waa sababta uga aamusay ee ilaa iyo hadda uu mowqifkiisa u cadilinayahay. Haye, Soomaaliya waxaa idinla gudboon marka dadka noocaasa ee magaca Soomaali sheeganaya. Maanta muxuu ka shaqaynayay? Inuu dowladda Soomaaliyeed iyo jiritaanka nabadgelyada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed inuu kala abtiriyo. Aragtida iyo afkaaruhu iibgeeye maxaa ka mid ahaa? Wuxuu abuuray kooxo maafiya ah oo aan Soomaali ahayn oo ka dhigtay dhaqan: Soomaali ma nihin, Islaan ma nihin, hayaay Hawiyow, sheekadaaroode haye. That's why waa ninka shalay waxa weeye Addis Ababa dhex fadhiyey ee Itoobiyaanka u shaqaynayey, waa ninka Imaaraadka tegayey ee safka gelayay Muqdisho, caasimadii Soomaaliyeed ahaydba. Markii la imanayo la odhanayo iskuma hadlayn kara, waan baqayaa, BKM iyo baasuukayaal haddaan leeyo galaan ma iman karo, lafahayga u baqaya. Haye, ninkani Soomaali ma ahan. Qofka Soomaaliga ahi, qofka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa wax ka dhexeeya, wuxuu yaqaanaa xiriirka aan go'i karin, wuxuu garanayaa waxa Soomaalinimadu tahay. That's why marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay dhammaatay sheekadii been tahayd. Dunidan casriga ama digital ageka waxa loo yaqaano ee dunida maanta keenaysa in cod kasta iyo muuqaal walbo aad ku hadashid inuu kuu noqonayo record. Waxaan arkaynay Siciid Deni oo ka lahaa magaalada Gaalkacyo: "Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu noqday nin niman qabiilaystayaal oo irarisama oo Jabuuti ku shiray buu hoos galay, Daarood buu la dagaalamayaa, waa marxuum, nama matalo." Hayaay haye, annaga marka caqliga nooca kana ee foorara ee maalinta la dan laga leeyahay Soomaalinimada ee albaabadu soo xirmaan ee meel walba soo xirantay oo mashruucii hanuuniyaddu albaabada layskugu dhuftay, inuu maanta Muqdisho intuu tago iska dhiga nin Soomaali ah oo uu Soomaalinimo ku faano, waxay caddayn u tahay inuu yahay siyaasi aan Soomaali ahayn, nimaan dalkan u dhalan, nin runtii double face ah, nin maalinba weji ku shaqaysta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la gudboon, Soomaaliyadii hore iyo Soomaaliyada maanta waa big difference. Haddii Soomaaliya shalay ahayd waddan, haddii shalay Soomaaliya ahayd waddan arrimihiisa gudaha ka socda arrimo loo kala, way dhaaftay. Jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimadiisa iyo madax banaanidiisa maanta waxay gashay wax loo yaqaan national security iyo geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka wadamada waaweyn ee ku yaala Badda Cas iyo dalalka Islaamka, caalamul Islaami. Waa arkayseen, annagu maanaan oran heshiiska iskaashi ee dhex maray Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, kan dhex maray Soomaaliya Turkiya, kan dhex maray Soomaaliya Egypt, kan dhex maray Soomaaliya Bakistan, intaasoo dan laysu geeyo loo bixiyey isbahaysiga gaashaanka. Dad baa waxay u haystaan wax yaryaara. No, haddaan idiin sheegaynaa, isbahaysigaas waxaa loo dhisay saddex ujeeddo oo waaweyn. Kow, in lala dagaalamo afkaaraha kooxaha u shaqeeya sahnuuniyadda iyo Carabta iyo kooxihii qabqablayaashaha ee illegal maxaa working wax loo yaqaano, shaqooyinka sharci darrada ka shaqayn jiray. Waa qodob. Waa arki doontaan insha Allah bilaha soo socda iyo maalmo soo socda dad badan oo Soomaaliya ku nool dhexdeeda oo la ugaarsan doono oo sida argagixisada drone lagu duqeyn doono iyo diyaaradaha J-17. Waa qodobka labaad. Waxaa iman doona kacdoon bulsho. Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu soo celiyo afkaarihii Soomaalinimada. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maanta Siciidka aan arkayno waa ninkii shalay Soomaalinimada diida. Marka Siciid markuu arkay xaqiiqada taalla iyo in Imaaraadkii la ceyriyey iyo in Yuhuuddii maanta uu maraya Netanyahu go'doon baan nahay oo albaabadii baa naga soo xirmay oo nabad baanu baryaynaa, inuu maanta u soo cararo Muqdisho oo uu iska dhiga nin belabela ah, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay wax ka bartaan, in dadka Soomaaliyeed garwaaqsadaan.
Horta Cabdikariino, xamidna aan ku dhahay shirkan oo beri u balansan yahay, beri miya? Horta Xasan uu ugu daraa, iga qor, 2 sano ugu dari doonaa Xasan. Xasan oo lugahay jilbaha qabsan, 2 sano u saxiixi, doorasho qabo, wuu bari doonaa, iga qor hadalkaasna.
May, waan ogyahay, may, waan ogyahay. Waxaa jira ajandayaal fara badan baa jira. Horta midbaan kugu bishaaraynaya, waxaad ogaataa Siciid Deni siyaasiyan waa laga adkaaday. Soomaaliyana istiraatiijiyad cusub bay qaateen wadamada gobolka Badda Cas ku yaalla. Ninkan Mulaaxa la yidhaahdo iyo ninkan Madoobe la yidhahdana laba hadaf bay kula socdaan. Horta ninka Madoobe la yidhahdo hadafka ku socda waxa weeye waa kow, waa in dowladdu siiso muddo 2 sano term ah oo maamul transition ah ama kumeel gaar. Kaasi waa hadaf gaara weeye. Ninkan Mulaaxo ahna wax kala maahan. Mulaaxo wuxuu marayaa marxaladdii dhimashada. Waxaad ogtihiin dowladda Sacuudi Carabiya iyo iskaashiga wadamada isbahaystay oo dhan inay tallaabooyin waaweyn qaadayaan. Waxaad ogtihiin haddeer sida uu sheegay heshiiskii doraad uu saxeexay wasiirka difaaca Soomaaliya, waxaa la dhisayaa dekadda ugu weyn oo ah meel maxaa saldhig weyn oo militariga Turku ku yeelan doonaan Badda Cas, garoon diyaaradeed oo laga dhigi doono garoonka ugu casrisan ee ciidamada cirka Soomaaliya oo lagu qalabayn doono qalab kastoo military in laga dhisi doono magaalada Laascaanood oo aad ogtihiin. Waxaa kaloo soo socda in la dhisi doono ciidamada xoogga badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo kala qaybin doono saddex weji: ciidamo si gaar loogu samayn doono Waqooyi Bari, ciidamo loo samayn doono xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo loo samayn doono maamulo gaara.
Waxan ma aha wax dowladda Soomaaliya wadato. Dowladda Soomaaliya agenda loo soo dhigay, plan baa la qoray, system baa la sameeyey. Waxa kaloo meel lagu qoray qorshe la yidhaahdo cid kasta oo ka hor timaada waa loo sheegay. Dowladda Soomaaliya waxaa nimankan u yeer, dowladnimada Soomaaliya hadday la jaanqaadi waayaan waa la tuuraya. Marka walaal, dooda meeshan taalla waxa weye 2 sanaan kugu daray iyo 3 sanaan kugu daray, waxaas meesha ma yaalin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ajenda cad bay yeesheen. Dalka doorasha laga qabanaya ku meel gaara, doorasho waxaa laga qabanaya golayaasha deegaanka ah. Waxaana waa la iska ogyahay. Odayga kana labada sano wax kale uma doonayay, albaabadii baa ku xirmay, albaabadii baa ku soo xirmay. Marka wuxuu u ordaya wax kale ma ahan, wuxuu arkayaa aan ognahay in Siciid Cabdullaahi Deni ciidamo beeladadii ka soo jeeday deegaanada maamulka Puntland ee Bariya Nugaal in qabiil qabiil dowladdu la wareegayso. Shalay u dambeysay waxaa lala wareegay ciidamadii ka tirsanaa beesha la yidhaahdo Siwaaqroon, kuwii kasii horreeyay Ugaar Saleebaan. Qabiil qabiil baa sidaa waxaa loo sameynayaa, qabiil qabiil. Waa hadaf culus wey dowladdu qaadatay. Marka wuxuu arkay odagu isagoo hareeraysan, isagoo hareeraysan buu is arkay. Marka hadafka aan ka rabna programkeennana waxa weeye ee dooda maanta taalla, war Siciid Cabdulaahi Denigii labada sannadood iyo barka ku haystay Daarood baa la jebiyey iyo Hawiyaa naga raacday reer Waqooyi Bariyow iyo madaxweyne Firdhiya ah diyaarad sii raacay ee lahaa Daarood baad jebisay, ee maanta Muqdisho annaga intuu tegey lugaha qabsanaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maasay toosa u diray, maadaama uu la kulmay maanta madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo ahaana madax maxaa siyaasi weyn oo reer Waqooyi Bari, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, uu la kulmay una sheegay kuna soo qoray page-ka Villa Soomaaliya. Kulankaas wuxuu ahaa fariin cad in isbeddelka dhacay siyaasadeed ee gobolka. Marka guud ahaan Soomaaliyay isbeddello waaweyn baa jira. Ninka Mulaaxa la yidhaahdo iyo siyaasadda ku dhisan qabiilaysiga iyo nacfiga iyo aragtida liidata ee kooxaysiga ah, waxaan u baahannahay in dadku ay garwaaqsadaan, in lala xisaabtamo, in dadka Muqdisho ku nool iyo gaar ahaan beesha Hawiye ee shalay loo kala abtirinayey, la caayayey, la qabiilaynayey, lalahaa Hawiyaa nagu soo duulay, Muqdishaana lakaga soo duulay, Muqdisho nabadeeda waana dhibaysaa, argagixisaa haysta, in maanta inta la soo aado wixii allaale iyo wixii lagu caayayey labadii 3 sano ugu dambeeyey barkii in maanta laga dhigto sokeeye. Marka waxaa la rabaa dadku inay dhan kasta ka eegaan in dooda maanta la soo celiyo, maadaama Facebooka iyo Twitterka iyo TikTok ay dhex yaacayaan hadalladii baroortii oohinta ahaa ee 3da sano barkii u dambeeyey. Marka Siciid Cabdulaahi Deniga maanta iyo kii shalay, keebaynu qaadanaa? Keebaynu qaadanaa? Waa inaan isweydiinaa. War ninku miyuusan ninkii shalay ahayn lahaa Muqdisho dowladda kama jirto, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed hogaamiye waa kala noqonay kalsoonidii iyo awooddii, dowlad Soomaaliya ma jirto? Goormuu u soo ceshay? Goormuu siiyey mandate-ka? Sababtuu shalay ka lahaa baarlamaankiisu intuu shiriyey ay soo saareen qaraarka ay ku dheheen waxaanu kala noqonnay, waxaa noo ogol dastuurkayga kumeel gaarka ah, dastuurkayga noo ogol inaanu qaadanno intay Soomaaliya dowlad noqonayso, inaanu isku sii fillaano. Marka waxa weeye su'aalaha loo baahan yahay waxa war Siciid Sotuuba shalay dowladdan ka baxay, maxaa nagu soo celiyey? Soo dhawo Zainab Darwish. Marka guud ahaan walaalayaal Soomaaliyey.
Waa dhawaa, waa ku salaamayaa Cabdiqaadirow.
Inaan waa kaa qaaday, soo dhawow. Maanta waxaa taagan odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa Mulaaxo oo Muqdisho tegey oo leh walaalahay Soomaaliya waan ku faraxsanahay Muqdisho inaan imaado, anigu Muqdisho waan ku dhashay, oo koox yaroo ciyaalaayo TikTok raa iyo balaayo naaga baasoo burburan iyo balaayo sii kaxaystay. Marka su-aasha meesha taala waxa weeye, war Xasan Siciid Cabdulaahi Deni.
Qoryo badne. Haa, falay qoryo badne. Waa arkay.
Waxba qoryahaas
Horta waa ku waan ku salaamaya horta Cabdiqaadirow, maasha Allah.
qoryuhu waxaa macno badan male qoryaha.
Horta waxa weeya dadan kii aan shalay naqaanay weeye, horta baran mayna hadda, mid maanta la baranaya ma aha. Waa kii shalayto Farmaajo u kaxaysanayay intaasoo ciidanaya, intaasoo bahalkiya u kaxaysanayay weeye. Marka Farmaajona dee fulay buu iska ahayo, waynu ognahay, waynu ka warhaynaa. Laakiin maanta Xasan Sheekh baa meesha jooga oo geesiga libaaxi ah oo dal xoreeya.
Dal xoreeya.
Waa ka horeeya, ha, dal xoreeya maanta ka horeeya. Marka de waad ogeydoo maalintii ayaantii la doortay Xasan Sheekh Maxamed watay heshiiyaan maalintii hore, boorsooyin lacaga intuu jiitay, intaasoo ciidan waxyaabo uu kaxaystay, hadhowdiina dee lacagtii masaakiinta uu ka ururiyey oo meesha u geystay waa tii maaragtay uu ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yiri ra-iisul wasaare rabaa, ra-iisul wasaare izee. Xasan Sheekhna de waa nin fariida, haye buu yiri, ee igu shub. Wuu ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud, halkiibuu madaxweyne ku helay. Hadhowna dee dani waa dani marana wey, wuu maran yahay odayga, waxba ma oge, wuu maran yahay. Waa tii la yiri halkaa ka bax adee, ra-iisul wasaare kuma haye, kumaa tahay markaa ra-iisul wasaare ku siinaya, waa tuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi waa geesi, waa u qiray. Marka waa tuu halkaa intuu kasoo dhaqaaqay Uu imaaday, uu kusoo noqday Garowe, kusoo noqday. Masaakiinta lacagteeda waa bixiyey, ra-iisul wasaare lama siinin. Waxa weeye waa tuuda qol isku soo xiray, waa ka wada warhayni. Qol buu isku soo xiray ilaa maalintii, ilaa maanta uu tegay qol buu ku xidhnaa. Waana saad sheegayso, waa tuu yiri ma taqaanaa, anagu dowladinta imaanayso halka iyagaasaan ku xidhnaanaynaa, joogayna.
Okay, su'aalaha marka, okay, su'aalaha marka mawduuc waa ballaaran yahay maanta. Saynayo waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee militariga iyo rayidka isugu jira ee dowladda Sacuudigu dhisayso ee laga bilaabaya Laascaanood kow. Kulankii maanta dhex maray siyaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Israa'iil oo maanta sheegtay in ay aragtidii beesha ahayd ee kooxda goonigoostada ay ka noqotay, sida ka muuqda maabkala ku yaala, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Odaygii mulaaxaha ku soco.
Marka waxa weeye Deni waa maran yahay. Marka hadda waxaan u jeednaa inuu hadda isagii Muqdisho uu haddana uu aaday, haddana dee Muqdisho wax ka soo qaadi maayo. Deni yaa dooranaya, wax ku aaminaya horta shimbiro wax ku aamini mayso.
Inaa doorasho Maaha meesha doorasho ma aadin ninkani. Wuxuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud lugaha qabto, soo dhunka, sawir la soo galo enaf. Wax doorashaaba lagama gaarin. Hawshan waa long time bay qaadanaysaa.
De taasi maxay ugu xaadhaysaa?
Maba dhowo process.
Fiiri, maxay ugu kala xaadhaysaa inuu doorashada ka qayb galo? Soo maaha ila waxa ila Dani doorasho inuu ka qayb galo looguma talagelini.
Inaadeer, ninkani doorasho Soomaaliya oo ninkani gelaya ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo brograamyo waaweyn buu sameeyey, dastuurkii baa la dhammaystirayaa. Arrimaha doorashada waxaa ka wada tashan doona maamul goboleedadoo dhan oo isku iman doona. Odagan wax kale meesha uma tegin. Odagani wuxuu ahaa message buu dilayey, waxbuu ogyahay. Foostooyin waaweyn baa la soo rixaya insha Allah bisha Rabadaan intaysan dhammaan ama markay dhammaatay maxaa dhammaadkeeda. Waxaa jira dhacdooyin fara badan oo dhulgariir ku keeni doona Soomaaliya. Siyaasaddu isbeddel weyn baa kusoo socda. Meesha waxaa soo gelaya dowladihii waaweynaa, shaqaa soo socota. Odagu marka tacsiibuu sii qabanaya, ku soco.
Marka isagu doorashada kumaba jiraba, lagama qayb gelin soo maaha?
Doorasha maya, doorashada ninkan wixiisu waa iska waa ra'iisul wasaare raadis, laakiin doorasho hadda uma aadayo, doorasho laga hadli maaye. Wuxuu aadayaa keliya waxa uu sawir la soo galo dowladda weeye.
Inuu sawirka la soo galo ma Xasan Sheekh Maxamuud?
Absolutely.
Ah, wallaahi bilaahi, haa, waa runta. Sawir buu la soo gelayaa. Dee sawirka Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa weeye waa dahab weeye, soo maaha? Shalayna waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sidana madaxweyne ma aha, madaxweyne nooma aha. Hadda maantana waxaa la raadinaya.
Weliba pageka Villa Soomaaliya waxaa la soo geliyey kulan dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore SSC Khaatumo, ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, ahna siyaasi reer Waqooyi Bariya. Kulankaasoo laga hadlay iskaashiga iyo sidii dowladda Waqooyi Bari madaxweyne siyaasigaas uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana kulan gaar la yeeshay.
Madaxweyne ku-xigeenku markaa waa kee?
Halkaa marka waxbaa ku jira.
Madaxweyne ku-xigeenku ma kiiba?
Maya, waa Axmed Karaash wey, Axmed Karaash.
Karaash, dee Karaash waa hor u ahaay, hadda miyaa laga bedelin madaxweyne ku-xigeenihii?
Maya, madaxweyne ku-xigeen maaha, calashaan waxaa ku qoran pageka Villa Soomaaliya waxaa ku qornaa kulan dhex maray. Kulanka macnaha kulanka waxaa laga hadlay sidii dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya, maadaama iyo siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari uu ka mid yahay, saasa ku qoran pageka. Marka kulankaas waxaa ku jira casharo siyaasadeed baa ku jira waaweyn oo ay ka mid tahay howlo badan baa ku jira. Ku soco halkaa waxbaa ku jira.
Maya, Waxa weeye horta dooro horta sawirkaas inuu la soo galo Xasan Sheekh Maxamuud de waxa weeye wuu ku khasban yahay, waana maaragtay, waana isku igu sawirti, igu sawir, igu sawir weye. Marka waxa weeye hadda innaga hadda reer Waqooyi Bari haddaan nahay, de maasha Allah. Hadda waxaa arkayay Cabdiqaadir oo shalayta iyo daraad iyo kuwa intay qol isku xidheen dhahaya SSC Khaatumadii waxaa la yidhi ma noqon kartaan maamul. Maraykan iyo Ingiriis baa waxay yidhaahdeen Puntland bay ka tirsan yihiin oo Puntland baa shuruudihii buuxisay oo Puntland baa maxaa la dhihi jiray meeshii.
In adeer In adeer Zaynab Darwiishay arrintaas haalaada horta sideeda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka gudubtay. Eeg, sideedaba dadkan xanuunsan ee doorta ee TikTok Waa dad qalbada waa wixii
Wallahi waa yaab. Caadi u ooynayeen kuwaasi, caadi bay u ooynayeen wallahi. Daacishkii wuu ka adkaaday. Waxaa la yidhi bilad baa la siinayaa. Dani waxay ku hadlayaan, waxa say iskugu nacamlaynayaan, say beenta u shubayaan, dad baa waxaa run moodaya moogta.
Hadda warbixinkaas inay dhegeyso. Horta waxaa soo socda khayr badan baa soo socda haddeer, khayr badan baa soo socda. Khayrka soo socda waxaa ka mid a kow, horta waxaa jira dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay isbeddelka weyn ee gobolka ka dhacay. Sida qorshuhu yahay, shirkadihii batroolka baaray dhulka Nugaasha ee maamulka Waqooyi Bari iyo shirkadaha batroolka Turkigu iskaashi weyn baa dhex maray. Heshiiskaasna waxaa Lafdhabar u ah dowladda Waqooyi Bari, waana dhismaheeda sababaha loo dhisay weeye. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya marka laga yimaado dowladahan cusub ee isbahaysiga ah ee loo yaqaano gaashaanka birta ah, cidda koowaad ee la siinaya powerfulka ee la dhisaya militarigooda iyo qalabeyntooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha wax loo yaqaano ama military infrastructure dhammaan waxa weye waa dhulka Waqooyi Bari. Waxaa kaloo la ogaaday warbaahinta Maraykanka ugu afka dheer ee loo yaqaano Bloomberg iyo journaalka Wall Street Journal, labaduba waxay qoreen in maamulkan istiraatiijiga ah ay qayb ka tahay xasilinta wax loo yaqaan Somali Stabilization Plan, soo qorshaha xasilinta Soomaaliya. Dabcan marka hal arrin baa meesha taalla. Waxaa dadku looga baahan yahay dadkii saddexdii sano, labadii sano u dambeeyey qaylinayey ee Waqooyi Bari ku haystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyey u tageen Muqdisho, Hawiya iskale hayaay, Daarood Daarood, kuwaa marka maanta qodobka hor yaalla.
Maxay ka doonay? Ku soco.
Marka qodobka maanta dooda meesha yaalla waxa weeye, dadka Soomaaliyeed marka laga yimaado, horta sideeda maamulka Waqooyi Bari waa maamul istiraatiiji ah weeye. Soomaaliyana amnigeeda iyo dowladnimadeeda iyo midnimadeeda ayuu ku taagan yahay. Waana mashruuc waxa weeye la diyaariyey sanadkii 2000 iyo 2000. Dadka aan wax aqoon aan waxna akhrina wayse fahansanaynba. 26 sano ka hor baa waxaa la dejiyey wax la yidhaahdo qorshaha isbeddelka siyaasadda Soomaaliya ama wax loo yaqaan Somali maxaa Stabilization Plan Policy Map. Mashruuca waxaa maalgeliyey dowladaha Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka, World Bank. Mashruucaasi waxaa dib loo update geliyey 2020kii, waana systemka cusub ee Somali Federal Member State wax loo yaqaano. Gobolka waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa loo ballaangareeyey wax la yidhaahdo Dirta Waqooyi iyo Dirta iyo Hartiga Waqooyi, kuwaas ka kooban stateka loo yaqaano Northern Eastern, waa Waqooyi Bari, iyo maamulka Waqooyi Galbeed. Waxaanan ka hadlayna waa wax jira wey, waa wax qoran, dukumentiya la sameeyey, ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee caalamiga ee loo yaqaan Seven Sisterska. Dadkan marka walaal qalbadu jaban tahay ee wixii shalay caayeen maanta arkaya, is not big deal and debate for any debates. Sababta dooddu ma garanayaan. Caalamka markaa dadka wax la hadlaysid, wax cad baa la keenaa. Haddaan kuusii sheegaya, dadka u sheegaya Soomaaliyeed, isbedello waaweyn baa dhacay. Gobolkani waa gobolka ugu qanisan, ugu barwaaqaysan, ugu maalgashiga badnaanaya, ugu nolosha fiicnaanaya insha Allah. Sida qorshuu yahayna sanadkan wixii ka dambeeya bisha March isbedello waaweyn baa bilaabanaya. Dhismayaal goobo waaweyn oo kaabayaal dhaqaala ah, dhismayaasha ciidamada, waxaa imaanaya saldhigyada ugu waaweyn ee Soomaaliya looga baahan yahay. Xataa waxaa ku jira programka in dowladda Sacuudi Arabia ay sheegtay inay si xoog kula wareegi doonto dekedaha Berbere iyo Boosaaso. Anigu ma oran, heshiiska ku qoranta, dowladda Soomaaliya way saxiixday. Waana sababta maanta ciidamadii maleeshiyaadka ee Puntland ee gobol gobol iyo degmo degmo waa maqlaysaan, tuulo walba waxaa maqlaysaa beesha maxaa Cali Saleebaan, beesha Isawaaqroon, beesha Ugaar Saleebaan, beesha reer Biciidyaan, ciidankooda inay dowladda ku biirayaan.
Wiilkaas soo dhawaa Khayre, waa wiil reer Waqooyi Bariya. Horta waxaan ku yidhi Cabdiqaadirow, laba Soomaaliya baa jirta.
Okay, waa siinaya.
Hadda anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya labay u qaybsantay. Horta Muqdisho waa agaagaraysan oo dhan, Laascanood baa u talinaysa. Dadka intaan ogeyn ha ogaa, intaan ogeyn hadda ha ogaato. Muqdishona waxay u talinaysaa inta ku agaaraysan. Waa labadaa uunba Soomaaliya, waa uun labadaa. Marka maasha Allah, guul iyo gobonimo aan leenahay. Waqooyi Bari guul iyo gobonimo, Soomaalida inta kalena guul iyo gobonimo. Kansarkii Soomaaliya waa laga guulaystay, guul iyo gobonimo. Saasaan ku soconaynaa, waana guulaysanay insha Allah, waana guulaysan doonaa insha Allah, waana soo afjaraynaa wixii maaragtay kansar Soomaaliya ku ah iyo Soomaalidiyada iyo wuxuu jubqaashibkooda iyo jamhadaha waa lasoo wada afjaraya insha Allah. Guul iyo gobonimo. Khayr kusoo dhawa insha Allah.
Okay, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada Ifraax iyo Khayre iyo Khayre, maanta mawduucii nala socotaa.
Akhyaarta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ha, may, waa mahadsantihiin. Waxa weeye waa mawduuc wanaagsan weeye. Waxa weeye arrimaha dee Soomaaliya siyaasadeeda, qaabku u shaqeynayo, nidaamka geopoliticalka waxa socda. Dadna waxoodu xaqiiq bay ku salaysan yihiin, transparency iyo sovereigntyga wadanka, isku haynta, midnimada, wanaagga Soomaalida, magaca Soomaalida. Dadna siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay xin. Siyaasadaadu hadday xin ku salaysan tahay iyo xiqdi, horta meel ma gaadhayso. Waqooyi Bari waa astaanta ummadda Soomaaliyeed weeye, astaanta ummadda Soomaaliyeed ee wadajirka iyo bedqabka Soomaaliya. In Soomaaliya ay bed qabto waa inaanu qofku xanuunsanayn. Qofku hadduu xanuunsanayo oo cuqdadi ku jirto, waxa weeye lama daaweyn karo. Marka waxa weeye Waqooyi Bari waa astaantii wadajirka Soomaaliya, waa meesha Soomaaliya isku haysa, waa meesha Soomaaliya ugu caloosha xaadhan ee dadka Soomaalida isu keeni karta, waa meesha Soomaaliya ay kaga bixi karto dhibaatada Dadkan iyo kala qoqobkan iyo inyo iyo baxsashadan la baxsanayo oo dowlado kale loo tegayo oo jaajuus la noqonayo iyo balaayadan oo dhan. Soomaalidu waxa weeye qofku isaga oo jaajuusa ayay waxay doonayaan in ay ku abaalmariyaan jaajuusnimadiisa. Qof jaajuusa lagaa dhaadhicinaya waa hogaamiye. Dee hogaamiye maaha. Badha saab goboleed kama bixi karo gobolka uu madaxweynaha ka yahay, dowlado kalena uma tegi karo. Hadduu dowlad kale u tago, wuxuu jebiyey xeerkii federaalka, waayo dowladda federaalku ka tirsan yahay. Dowladda federaalku iyada ayaa mas-uul ka ah arrimaha dibadda, ciddii lala soo gelayo, qaabka dalka loo ilaalinayo, sida dalka laysugu ilaalinayo, sida laysugu wadayo, mashaariicda, kontaraagyada, waxa oo dhan dowladda federaalka. Haddaad maamul madaxweyne maamul goboleed tahay oo diyaarad saaran tahay, jaajuus baa tahay. Qof jaajuusa oo ummad kale u shaqeeya oo dadka Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo doonaya baa tahay, ee ma tihid qof ka shaqaynaya Soomaalinimo. Marka Soomaalidu dee way kala baxaysaa, taariikhdaana sheegaysa. Anigu maamulada aan aad iyo aadka, maamulka Galmudug oo kale, ninka Qoorqoor ee haysta waxaan u aqaanaa nin aad iyo aad u caqli badan. Waa nin caqli badan, dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye u dhabriya, la shaqeeya, jecel in Soomaalidu isu timaado, hore u socoto. Maamulka aad iyo aad baan anigu u taageersanahay, waana maamul siyaasi ah oo aad u fiican. Maamuladu inay fahmaan oo waxa weeye ninkaasoo kale baa fiican. Laakiin haddaad tahay maamul habeen iyo maalin waxa weeye ka shaqaynaya.
Okay, Khayro, su'aal baan kaa weydiinaya, kaa dhex gale.
Haye.
Su-aasha kaa weydiinaya waxa weeye, inaad su-aasha waxa weeye, odagan Siciid Cabdullaahi Deniya iyo kooxda ugu shaqaysa ee baraha bulshada ka qaylisa, 2 sannadood waxay caayayeen reer Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firliye. Xamar bay tageen, Hawiyey tageen, Hawiyo Xamar maadayno. Ninkan Danina wuxuu meel walba ka akhrinayay dowladdii Soomaaliya waanu ka baxnay, mandatekii maha iyo Xasan Sheekh madaxweyne noo ma aha, baarlamaankiisuu fariisiiyey. Marka walaal, waxa weeye, maxaa isbedelay maanta? Ilaa waa kan Xamar u siyaacaya walaalkii waa ku dhashay akhrinaya.
Wallaahi Xamartu isaga dadkan kale ee ay u shaqaynaya uunbuu ku awrkacsanayaa. Ee waxa weeye diyaaradda Siciid Cabdulaahi Deni inay Xamar u jihaysato mamnuuc isaga kama aha, laakiin dadka isaga saxaafadda uga shaqeeya ee u qayliya ee dadka u caaya inay yidhaahdaan Xamar waa meel booga ah, waxa weeye dad bay leeyihiin, dad bay u dan leeyihiin. Xamar col lama aha. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ee waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud lama.